Iyadoo ay wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ay ku qornayd shalwarka shaqada isxilqaan ee dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka Soomaaliya, ayaa madaxda wasaaradda oo horkacaya shaqaalahu ay soo gaadheen xarunta tiyaatarka. Shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdooda safaf dhaadheer u galay shaqada isxilqaan, qolaal madowna ka soo gurayay ciidda, kuna dhawaaqaya heesaha la qaado xilliga lagu jiro howlada. Waxaa xusud mudan in xilligii lagu guda jiray shaqada isxilqaan uu roobku da'ay, balse shaqaaluhu dheg uma jaraqsiin oo waa ay ku faraxsanaayeen raxmaadka Eebbe ugu deeqay. Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin kana dhabayn doonaan ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Shaqaalaha wasaaradda aadaa loo abaabulay, cudud aad u wanaagsanna shaqada way ku soo galeen. Waqtiga shaqada loogu talagalay oo 2 saac ka hor ay yimaadeen oo 1 saac subaxnimo shaqaalaha xaadir ay ahaayeen. Shaqada ilaa haddana way socotaa. Shaqo loogu talagalay 3 maalmood meel lagu nadiifi lahaa ee saacado ku nadiifiyeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha guud ahaan ee wasaaradda beeraha, waayo shaqaalaha wasaaradda beeraha wuxuu iskugu jiraa shaqaalo xafiisyada ka shaqeeya iyo shaqaalo gobollada ka shaqeeya. Xitaa waxaa yimid shaqaalihii gobollada nooga shaqeynayay ayagoo ayidaayo dekreetadii ra'iisul wasaaraha iyo wareegtadii kale ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Waxaan soo aragnay markaan iska baabi'innay wixii nagu dhacay, dhibkaan aragnay, shaqo la'aan, shaqaan weydiinaynaa xafiis laga shaqeeyana ma leh. Dhismaha hadda aan wadno waa boqolaal shaqaalaha meeshay ka shaqogeli laheeday. Maalinta la dhammeeyo intaasoo boqoloo shaqaalaha ayaa ka shaqogelaysa. Xafiis kastoo baaba'sanna ummaddii ka shaqey laheeda bannaankay taagan tahay. Marka inaan dib u dhisno si shaqadii u noolaato, si dib muxuu ahay shaqaalihii u shaqaaloobaan oo loo helo meelay ka shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Xaamud Cali Xasan ayaa dhankiisa sheegay in ay wasaaraddu diyaar u tahay kana midho dhalin doonto barnaamijka isxilqaan.
Iskaa wax u qabso waa barnaamijkan iminka madaxweyne Farmaajo iyo prime ministerka Xasan Cali Khayre ay dib u soo noolaysiinayaan ee ummaddii la tusayo wixii ay iska dumiyeen, ay qacmahooda ku dumiyeen, in dib iyagu qacmahooda ugu dhisaan. Waa og tihiin in badan qacmahooda dadku lagu dhisay, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, qacan iyo jeebba dadka ayaa bixiyey.
Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta tiyaatarka markii labaad soo gaadhsiiyey agabka dhismaha, iyagoo kaga qayb qaadan doona dib u dayactirka tiyaatarka qaranka. Waxaana kala wareegay agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha ahna isuduwaha shaqada tiyaatarka, ugana mahad celiyey sida ay mar kasta maamulka gobolka Banaadir u garab taagan yihiin dib u dhiska tiyaatarka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.